Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadaan oo kale aan wada idiin soo marin jirnay. Raadraac dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagno ayaan haddii Alla awoodsan leh ogolaado ku dabagalnaaye. Haatanna waxaan ku dul istaagi doonaa aan ku qeexi doonaa caawa howlgalladii ugu dambeeyey ee dagaalka lagula jiro khawaarijta ayaa sii soconaya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ganacsato iyo qeybaha bulshada ayaa ka wada qeyb qaadanaya sidii furumaha dagaalka loogu wehlin lahaa ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanada ee iska cabinaya kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Meelo badan oo ay ku sugnaayeen ayaa weeraro lagula beegsaday, duqeymo ayaa loo geystay gaadiid ay wateen iyo meelo ay ku dhuumaaleysanayeen. Faahfaahino iyo xogo ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaa sii soconaya oo guulo waaweyn oo taariikhiya laga gaaray dagaalada ka soconaya buuraha Cilmiskaad iyo deegaanada dhaca Puntland ee lagula dagaalamaya Daacish. Ciidamada ayaa kusii siqaya goobo waaweyn oo ay ku sugnaayeen ama xarumo u ahaa khawaarijta Daacish, waxaana loogu dhacay godadkii. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ee dagaalka halkaa ka soconaya iyo waxyaabaha ka cusub ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto qorshaha isbeddelka qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ansixisay dhowaan, faahfaahino la xiriirta qaabka ay u howlgalayo iyo 5ta sane ee soo socota qaabka khubradii kasoo shaqeysay ay doonayaan in dalka looga daadejiyo oo uu dadka Soomaaliyeed waxtarkiisa loo wada gaarsiiyo. Faahfaahino la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu hayaa iyo waxyaabaha macluumaadka ah ee uu xambaarsan yahay isbeddelka qaranku. Ee kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac oo sidoo kaleeto aan iyana eegi doono maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta u fariisatay kiis dacwadeed loo haysto askari ay askari kale dhibaateeyey. Kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac. Aynu ku bilaabanay maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeed loo haysto eedeysane ka tirsanaa ciidamada qalabka sida, kaas oo dil iyo hadaadba u geystay dad asagu rimihii u badnaa, dad isaga maaragtay la shaqeynayay, kuwa oo ku handaday in aysan u diyaarsaneen dagaalka qaabka ay u galayaan ama ciidanka ay ugu soo biireen. Faahfaahino la xiriirta maxkamadihii maanta, maxkamadda kiiskii maanta ay u fadhiisatay iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee looga dooday waxaa inoo soo koobaya Cabdiqaadir Ciise.
Maxaa lagu farac ciyaaraya?
Qoriga gadaal dambe sidii loo laabo, macnaha see loo laabaa u dhahay, see loo laabaa.
Saaxiibkay aan isjeclayn hebel ay xabad iiga fakatay. Waxaan ku weynay asgar badan oo geesiyaal ah oo qaranka difaaci lahayd.
Dad meel wada degan oo meel ku wada hoydo waaba dad saaxiibo ah.
Waa sax sida uu sheegaba, waxay ahayn saaxiibo ka wada tirsanaa guutada 31aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaase xiriirkaasi uu ka joojin waayey inuu xabaddu ka riday qori AK-47 ah madaxa uga dhufta wadaagiisii ciidamada, sababtuna ahayd kaftan uu tuurtay marxuumka dhintay. 12kii bishii 11aad 2024, eedeysana Sharmaake Maxamuud Aadan iyo marxuum Farxaan Daahir Aadan labaduba waxa ay falcelin ku ahaayeen kuliyadda Jaalasiyaad ee degmada Hodan, Muqdisho, waxaana u qorshaysnaa inay ka boodaan derbiga xarunta si loogu damaashaa tago magaalka. Waxaase is hor istaagay askari ilaale ka hayay mid ka mid ah koorbawaardiyaasha kuliyadda Jaalasiyaad. Isqabqabsi daarna inaysan bixi karin kadib, eedeysana Sharmaaka ayaa gacanta ku dhigay qorigii askarigii ilaalada ahaa, isagoona ku qabtay saaxiibkii ay wada socdeen. Marxuum Farxaan oo isna si kaftana u dhahay "Heer baadiye, waxaan mataqaanida iga leexi", hal baalootou madaxa kaga dhacday uuna u geeriyooday marxuumka ayaana xigtay hadalkaasi.
Xarada ayaa isla wada joognay, habeenkii waa isla wada saxanay, waa isla wada quracnay, waa isla wada qadeennay. Xilli 10 saaco galabnimo oo xilli tahay 11ka maqrinimo ayaan guri ani aan deganayay oo kiri ku jiro aan wada socday. Cuniga Farxaan Daahir Aadan, marxuumka Allah u naxariiste, way la seexan jiray, waa isla wada jiifan jirnay. Marxuumka marka xarada inaan ka baxnaa rabno ilinkeeda, wuxuu yidhi goolbaha ayaan ka degaynaa, goolbaha maan ka degaynaa. Goolbahana waa laga wada degaa, askartu way ka degaan, waana soo karaan, waa laga soo koraa. Goolbihii ayaan tagnay. Goolbihii kabacdi xariifkii goolbaha saarnaa askariga goolbaha amar ayaa lagu siiyey, lagama degi karuu yidhi. Kabacdi meesha ayaa fadhiisanay, anoo cabaar fadhiyo waxaan dhahay naga soo wadaan ku yidhi. Goolbaha baan kasoo degay.
Wuxuu ugu yidhi kolb askariga waa iskala hadlaynaa waardiyaha, kolbaa baan ka deginaa uu yidhi. Kolbihii markaa kusoo laabtay aan soo fuulay, cabaar ayaan joognay. Kabacdi meesha markaan fadhinay, qoriga aagaa oo 47-ka agteedu yaallay. Agteeda markuu yaallay qoriga waa soo qaaday, dabadiisa dambe aa laabay. Dabadiisa dambe markaa laabi waaye, waa u dhiibay. Hoo qoriga aan ku yidhi. Qorigaa soo haayo oo qasnada ku dhegan oo fooqa hora iyo qasnadeeda ku dhegan, fooqiisa iyo gariiradiisa iyo gooskiisa uu isla soo bixi. Qoriga waa siliiday uu yidhi, waa habeysuu yidhi, waa kaa. Kabacdi qoriguu isku xirxiray, dhabtiisu u saarnaay. Dhabti markuu u saarnaay waa soo qaaday. Marxuumka Allah u naxariiste wuxuu uga jiray geeskan uga jiray oo garabkii midig, garabkii bidix uu jiray uu iga fadhi. Xariifkii qoriga lahaan adkeeduu fadhi. Marka kabacdi qoriga markaa soo qaaday, amaankaa furay, xabad ina raacsantaa ka fiirinay, gacmo ayuu la soo galay askari qoriga lahaa. Gacmo markuu askari gacmo la soo gali rabay, qorigaa saanta u soo leexanayay iyo xabaddaa baxday. Marka mudan guddoomiye, waxaan kasta bareer cad u dili maan ahayn. Nin walaalkeyga waan jeclahay oo aabbahay, hooyaday iyo dadkii la dhashay aan ka jeclahay. Waxaan kas oo bareer cad aan u dili maan ahayn.
Qorigaas oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo ummadda Soomaaliyeed ayuu u adeegsaday. Cudurdaar bay ahaa lahayd haddii uu ahaa lahay askariga koolwaardiyaha saaran, hadduu ahaa lahay cudurdaar bay ay lahaa lahayd. Laakiin qoray la leeyahay faraha kala bax, ma taqaanid, xabadaa ku jirta, iyo isagu faraha la galay. Wuxuu ka tirsan yahay eedaysanuhu guutada 31aad ciidanka xoogga dalka, ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkan waxa waaye kuliyadda Jaalasiyaad, waa meel nabad ah, wax colaada aysan ka jirin. Taliskii ciidanka dhulka waaye. Sabab qora loo qabto iyo ma jirin oo aan ka ahaynin edeb darro un, wax kale ma jirin. Koolbaardigaas ayaa la saarnaa, koolbaardiyahaas ayay koreen, dhulka intaasoo ka sarreeya siligaas ayay waxay rabeen inay ka baxaan si ay amar la'aan u baxaan. Waa marxuumkii, warqadda dhimashada koolbaardiga. Mudana guddoomiye, marka kor loo qaado cagasaarta amba meesha hoose waa alwaax, alwaaxii kore ee la joogay waaye. Waa kaas marxuumku halkaasuu ku dhiig baxay oo ku dhintay.
Waa kuwan askarigii koolbuwaardiyaha saarnaa oo markan mara ka ah wixii dhacay iyo goobjoogo kale oo ciidamada ah.
Aniga koolbaha saarnaay, waxaan ahay askarigii koolbaha waardiye ka hayay. Waxaa markaas ii imaan doono yar kaloo markhaati hadda u joogo iyo marxuumka dhimo doono iyo eedasanaha. Ayagoo wada socdaan bay waxay ku dhahayaan: "Saaxib macaan, waxaan rabnaa inaad koolbaha naga xaalideysid oo banaankaa danka leenahay aad banaanka noo sii deysid." Anigu markaas waxaan ku dhahay: "Waxaan ahay askari shaqo haysto, u taaganna waajibaadka qaranka noo guto, amarna uma qabo, mana ligu soo tababarin, saraakiisheedana igumana siinin inaa koolba qof aan ka bootiyo." Marxuumka dhima doono iyo eedasanaha iyo yarka kale kulligeen waxaan nahay dad wada koorse ee hal meel ka wada imaadan, isku koorse eh, dad asxaabna waa nahay oo saaid oo iskugu dheereen. Meeshaa la wada fadhiistay, eedasaniya wuxuu qaadan doonaa qorigeyga inta meesha aan wada fadhinin. Qorigeyga markuu qaaday, baaga dambe oo qoriga oo wuxuu siiyey asigoo batanka riixin, xoogoo jaf u siiyey. Qorigiyaa ka soo qaatay. Waxaan dhahay: "Qorigan kafta ma gasho, dhiidhiilna ma gasho, waa xoolo sheedaanaan dhahay. Anigana dameeraan ka ahaan dhahay, walaal macaan, xabadaan raacsan, ha ku ciyaaranaan dhahay, hana iga qaadanaan dhahay." Qorigaa dib ugu soo ceshtay. Markaa dib ugu soo ceshtay, marka eedasanaha iyo marxuumka dhima doono baa rag oo saaxiibay ahaayeen bartii waxay ku bilaabeen kaftan. Way kaftamayeen. Markay kaftamayeen, waxay markaas ay ku kaftamayeen: "Weligiis moo ninkan qoray oo shaambal uu qaato oo kale dowladda beerraabay u dhiibtay." Waxyaalaha sheekooyinka adiga oo markaas ayaga ka dhexeysa kaftan ahaan, kaftankii sii wateen. Marka waxyar ilduuf waxay ugu dhacay caag dhinacayga taashaan saan u laacay. Luqluqsho aan rabay inaan luqluqshado, luqluqshadii aan soo qaatay, tufitaankaan tufaay iyo waxaan ka war helay qaj qori ammaan la furaayo. Markaan soo jeestay aan dhahay qorigii ninkaan oo gacanta ku haya arkay eedasanaha, waxaan ku dhahay: "Waa marka labaad qorigaa iga qaadoosid waayo, hadda horna kuu sheegay qoriga." Waxaan ku dhahay: "Xabadaa raacsan, dhiildhiil ma gasho, kaftana ma gasho, qoriga dib igu soo celi." Eedasanuhu qoriga dibna ma igu soo celinin. Anigoo la laweynayo oo isleeyahay niyahow haddii aad ku boodid oo qoriga xoog furjo ahaanta ugu soo qaadata ama meeshaan dhibaato ka dhaco, Iyo anoo lalabeynaya marka dambe go'aan deg degaa qaatay. Go'aan qaadashadii aan qaatay iyo qoriga lacashanta aan laacay iyo ninkaana waxaan arkay qoriga gacantiisa baalotada ka baxday oo marxuumkii ku dhacay. Qorigiiyo istaaga ka sii deeyey. Markaas wuxuu dhaha laa ilaaha illallah, nin walaalkaygaa dilay. Qorigaa soo qaaday, ammaankiyaa xiray. Dadka meesha joogaan bax ugu wacaan dhaa soo fiigsan. Dadka meesha jooga bax ugu wacaan, ninka waa ilaa hadda dhaawaca waan isbitaalka hala geeye. Anigiina ninkaan oo fiirinayo oo isleeyahay yuu baxsan waxaa uu ugu diray askar kale oo ayagan meesha koorso ugu socoto oo jugta culus, raggaas ugu caandhaay. Raggiiyo ku qayliyey, raggiiyo soo kala carareen. Fanaanad meesha aniga ii taasha marxuumka madaxa loogu duubay, eedasana asigaa qayb ka qaaday. Baawar ambalaasaa la saaray. Marka baawar ambalaas la saaray, albaabka markii oo marxuumka laga sii bixinayey, ninkan waxaa gacanta kusoo qabtay talhurinkeena, kabacdina wuxuu geeyay xabsiga.
Marka koolbaardiyaha annagoo saddexan tagnay, eedeysanaa iyo marxuumka, waxaa u tagnay askarigan oo goobtiisa joogo shaqada haysto. Markaa u tagnay, ayaga waxay rabeen inay koolbaha ka boodaan oo ay xaafadda xaggeeda aadaan.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mida maragyadii maxkamaddu maanta ay ka dhageysatay kiis ciqaabeedka loo haysto eedeysane ka tirsan ciidamada qalabka sida oo dil u geystay askari kale. Abduqaadir Xoog sida ayaa faahfaahin magarmaqalkii maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida inuu soo koobayay. Aan usoo laabano barnaamijka iyo stuudiyaha. Abooyaan ayaa caawa ila jooga, waxaana diiradda saari doonaa ama hordhaca sidaan idinkugu sheegay si gaara u dul istaagi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee baacsiga dagaalka lagula jira khawaarijta, kaas oo ka soconaya qeybo ka mid ah Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa jiidda hore ee ciidamada ay ku sugan yihiin ku biiray saraakiil ka tirsan ama madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, ganacsato iyo madaxda Hirshabeelle. Abooyaan, soo dhawow. Howlgalladii ugu dambeeyey ee Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, maxaad faahfaahin nooga haysaa iyo baacsiga iyo dagaalka lagula jiro khawaarijta?
Bismi illaahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul, ama bacd. Marka ugu horeysa waxaa weeye dowladda iyo ciidankeeda waxay isku diyaarinayeen in ay soo dhammaystiraan dagaalkay ku qaadeen Hirshabeelle iyo maxay ahayd Galmudug khawaarijta joogtay. Sida ogsoon tahay, wejiga koowaad waxaa laga xoreeyey in ka badan 1000 kilomitr ayaa laga xoreeyey khawaarijta. Deegaano badan, degmooyin badan oo hadda xor ah oo adeegyadii dowladda gaaray ayaa laga xoreeyey. Xataa qaarkood ay ka tartameen tartanka waxbarashada iyo aqoonta iyo korosiga waxyaabaha. Waxaa arkaysaa maalmihii ugu dambeysay ama waqtigii ugu dambeysay dowladdu waxay u dhaqaaqday dhankaas iyo jinka webiga, meesha ay kasoo ka imaanayaan maxeedaha sahankooda iyo sahaydooda khawaarijta ay iskaga gudbi lahaayeen kuwa ku go'doosan Jubbooyinka iyo maxay ahayd Koonfur Galbeed deegaano ka mid ah iyo kuwa Hirshabeelle ee maxay ahayd usoo gurmadi lahaayeen iyo Galmudugba. Marka waxaa laga qabtay, sidaa ogsantaa, dooman badan ayaa laga qabtay oo dowladda ay gacanta kusoo dhigtay oo khawaarijda adeegsan jireen inay webiga kusoo gudbaan. Deegaanadii ee webiga jinkiisa dhanna wax badan baa laga xoreeyey. Hiiraan, sidaa ogsoon tahay, koonfurtiisa ama galbeedka Hiiraan waxay bilaabeen inay kacdoon xoogla ayaa ka bilowday oo qabaa'ilada degadhan oo maxay iska kicinayaan khawaarijta. Waxaa arkaysaa qaarkood inay soo qabanayaan horjoogayaal iyay ka tirsan, iyagu indhaha ka xiran, dowladda kusoo wareejinayaan. Marka waxay nimankani ay ku fikireen, maadaama ay go'doon xoog leh gaali doonaan, in ay buuraha iyo godadka ay ku jiraan iyo duurka ay ku jiraan iyo howdka ay ku jiraan inay kasoo baxaan, isla markaana xoogga soo saaraan, ay isdhahaan alle lehe deegaanadii waagii horena lagu xoreeyay qayb ka mid ah ka qabsada. Runtii markay sidaa isku dayeen waxaa kala kulmeen jabab waaweyn ayay kala kulmeen. Waxay ka dhacay waa taqaanin deegaanka Ceel Cali oo khawaarijta lagu laayay.
Ceel Cali Axmed.
Ceel Axmed lagu laayay khawaarijta. Waxaa loogu dilay xataa mas-uulkoodii ugu sareeyay oo Axmed Warshi la dhahayo oo hayay maxay ahayd hubkii Galmudug iyo Hirshabeelle khawaarijta ee haysata hubkii cuslaay. Oo walaalkiisna ahaa maxay ahayd Ciise mid la dhahayo oo Isaga qasnada hayaha dhan oo qasnajiga dhan khawaarijta ah ee qaybta ciidankooda ama jabhadahooda. Marka waxaa loogu dilay horjoogayaal kaleeto, ciidan badan baa loogu laayay. Waxay isku dayeen sidoo kale meelo badan inay soo weeraraan. Waxaa lagu laayay, sida ogsoon tahay, Alcosar baa lagu laayay. Markii deegaankii markii dambeetay isku dayeen Cadaan Lix maxay ahayd inay soo weeraraan, waa aragtay, waxa waaye waa laga sii warhaayay, waa lagu baabiiyey. Marka waxaa ku socdo dhigbax badan ayaa ku socdo. Gawaaridii ee kusoo weerareen ee hubka cuslaa usoo saarnayne duqeymo ayaa loogu burburiyey. Waxaa arkaysaa howlgalkani maxay ahayd ama sifeyntani ee lagu sifeynaya khawaarijta Hirshabelle iyo Galmudug la iskugu tegay runtii. Wixii waxaa tegay halkaasi gudoomiye furmaha dagaalka, waxaa tegay maxay ahayd gudoomiyaha gobolka, waxaa tegay maxay ahayd ciidankii maxay tahay taliyaha ciidanka lugta, waxaa tegay taliyaha maxay ahayd
Taliyihii xoogga ayaaba ku sugan sirdoonka.
Waxaa tegay madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabelle, waxaa tegay ganacsato ayaa tageen oo ka mid yahay Liibaan, waxaa tageen. Waxaa soo baxay in ay iskaashadaan deegaanada iyo degmooyinka kala duwan dadka degan, inay isku soo gurmadaan oo iskaashadaan oo si wada jir ah la iskaga xoreeyo. Wuxuu dheliyey dagaalkani maxay ahayd kacdoon shacab oo xoog leh ayuu dheliyey. Kacdoonka shacabkaasi uu dhaliyey oo iyo iskaashigii shacabkii iyo inay midoobaan ayuu dhaliyey. Waxaa arkaysaa dumarkii degmooyinka joogay sida Jowhar, Balcad iyo meelo badan oo waxaa arkaysaa oo buskudki iyo maxay ahayd timirtii iyo waxyaabahaas dhan diyaarinayaan oo ciidanka maxay ahayd raashinka fudfudud u diyaarinayaan. Waxaa arkaysaa ganacsatadii iyo xataa siyaasiyiintii dhan oo maxay ahayd ka wada midoobay. Marka dagaalkani iyaga waxay islahaayeen intaa Ramadaanka la gaarin deegaano kasii qabsada oo deegaanadii hore lagaaga xoreeyay qaybo ka mid ah, si ay hadhowtii culeys halkaas deegaanada markii loo saaro, si ay jinka webiga dagaalka ku socday loogu soo leexdo oo gurmadkooda usoo maraan, si ay Ramadaanka ay nimankan waxay u yaqaaneen bisha Ramadaan bishii ay dagaalamayeen oo bishii jihaadka u yaqaaniin. Marka bishii oo muslimiinta ay ku jihaadayeen waay, si ay markay muslimiintaasi bisha Ramadaanka dagaalo isku soo abaabulaan, isku xirnaadaan dagaalada iyo gurmadkooda, ayay waxay halkan xoog u saaran. Waan laga hortagay dagaalkii. Marka jinka webiga dowladda sidii ayay u joogtaa oo dagaalka waa lagu sii ballaarinayaa oo maxay ahaatay webiga dhankiisa iyo maxay ahaatay sida ogsoon tahay. Dagaalka haddana waxay dhalisay in iskaashi ballaaran oo imaado oo gobollada dalka dhan iyo deegaanada maxay kala duwan iyo dadka Soomaaliyeed dhan isku soo gurmadaan, lagana hortago si loo ciribtiro dadka. Waxay ku kicisay maxay ahayd kacdoonkii waagii hore ee ka dhashay Hiiraan mid ka daran ayay kicisay oo kacdoon shacab weyn ayaa socdo ayaan dhihi lahaa.
Waaya Abwayaanow, maxay salka ku haysaa in khawaarijtu sanad kadib ama 2 sano kadib meelo hore looga xoreeyey ay isku dayaan inay dib u qabsadaan ama weeraro kusoo qaadaan? Maxay ku imaan kartaa xilligan? Maxaa kusoo beegay in ay weeraro soo abaabulaan oo godadka ay ku jireen kasoo baxaan oo ay arbushaad iyo carqalado dadkii wadooyinka marayay oo maaragtay xataa shalay ay kaga cabsanayeen in ay xogtooda gudbiyaan ay maanta wadooyinka u galaan oo dhibaato ugu geystaan oo ay soo weeraraan magaalooyin badan oo tuulooyin u badan oo shalay ayaga laga xoreeyey oo ay isugu dayaan inay dib u qabsadaan?
Runtii sidaa kuu sheegay waxay tahay nimankani dagaalada ugu badan waxay jecel yihiin inay qaadaan bisha barakeysan ee dadka sooma yihiin, ay dadka cibaadaysanayaan oo dadka ku mashquulsan yihiin si ay Ilaahay subxana wataala ugu dhawaa lahaayeen. Waa bil taqwo ah weeyaan. Bishaasi oo dadkaasi sooman ayay waxay jecel yihiin dadkii soonnaa oo maxay ahayd baahidii haysay oo cibaadada ku mashquulsanaa inay soo gaadaan oo weeraraan oo qaraxyo iyo dil u geystaan. Sidaa markaa ayagoo rabo dagaaladaasi bishaas Ramadaanka inay qaadaan ayaa waxaa dhacday in dowladdii ay dhaqaaqday oo dhanka maxay ahayd galbeedka Hiiraan iyo webiga jinkiisii ay kasoo gudbi jireen saaid.
loogu xoreeyey oo qabaa'ilada halkaas deganaayena kaceen, qabaa'ilada halkaas deganaayeen ay dagaalka kusoo biireen, isla markaana maxay ahaatee ay bilaabeen in ay soo qaqabtaan dadkoodii ka tirsan khawaarijta, odayaashoodii, isla markaana maxay ahayd duman badan laga qabtay. Marka gurmadkii oo iyaga xaggaas ugu imaan lahaa ee dagaalkii bisha barakeysnaa ay rabeen ee damacsanaayeen in gurmad xagga ugu imaado, ciidan badan ugu imaado oo isla markaana deegaanadii hore loogu qabsada qaarkood ee weeraraan dib u qabsadaan, ayaa waxaa dhacday in ay markaasi xoogga soo saaraan deegaanadan maxay tahay ayagoo lafnacaari ah, lafnacaari.
Dadka ku dhibaateeyaan.
Markaas waxaa haddii meesha gurmadku ugu imaan lahay laga xiray, dee intaa meesha ku go'doonsan gaajo ayaa ku dilayso. Meesha fikirkooda ahay ama kale hamigooda ahay inay deegaano hor deegaanadii aan dhehe hore loogu xoreeyay inay qaarkood dib u qabsadaan leh wuu ka baxayaa meesha. Marka tani waxay tahay kulley maxay ahayd dhimanaysaaye isku soo tuur, marka qaraska tuur bay ahayd. Qaraska tuurkan iska soo tuureen oo deegaano soo weerareen, runtii waa ku jabeen oo jabkoodii iyo meydkoodii meel kasta ayuu daadsan yahay. Hub culus baa laga qabtay, gawaari baa laga qarxiyey, horjoogayaal ay ku dhaaranayeen dhanna waa laga dilay.
Waayahay Abayaanow, marka loo eego khawaarijta iyo maanta koonfurta Soomaaliya meelaha ay ka dagaalamaan marka loo eego, inta badan waxaan ognahay horjoogayaashooda ugu badan inay dhankaas iyo Jubbooyinka iyo Jilib iyo ay ku sugan yihiin oo ay ku dhuumaaleystaan. Dhankan gobolada dhexe inta badan meelo ay 15 sano in ka badan ku noolaayeen ama ay dadka ku dhibaateyn jireen waa laga saaray. Meelaha ay ku jiraan haatan waa magaalooyin faraku-tiris ah oo laftirkooda mar kasta lagu kor taagan yahay. Inay is abaabulaan, soo dhuumaaleystaan, wadooyin iska jeexa soo maraan, seebay ugu suura gashay? Yaase uga sugan awoodooda marka la eego khawaarijta haatan gobolada dhexe iyo dhankaas iyo Jubbooyinka maantay iyo cugxaantooda iyo awoodooda iyo horjoogayaashooda sida ay ugu kala sugan yihiin iyo sida ay maaragtay ugu qeybsan yihiin, bal faahfaahin naga siiya.
Horta runtii dagaalada ay ka qaadayaan Galmudug, Hirshabeelle, waxaa waaye dagaalo haddii meesha laga sifeeyo waxay ogsoon yihiin in Soomaaliya dhan ay ka sifeysamayaan. Meeshani markii laga sifeeyo waxaa imaanayso in deegaanada hadda ay joogaan ay ku badan yihiin oo maamulkoodii iyo horjoogyaalkoodii degan yihiin, xaasaskii carruurta u degan yihiin, sida Jilib iyo Saako iyo dhulkaas, iyo waxaa imaanaysa dadka degan inay la xisaabtamaan oo dhahaan nimanka oo ciidanka hogaamiya oo amniyaadka hogaamiya oo jeeshka hogaamiya waxay u badan yihiin badanaa dad ka soo jeeda koonfurta maxay ahayd Hirshabelle iyo Galmudug. Waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda waqooyiga. Sidaa awgeed marka haddii dhulkaas dhan laga soo sifeeyo oo buurta maxay ahayd buuraha oo barina laga soo sifeeyo, Hirshabelle Galmudugna laga soo sifeeyo, waxaa imaanayso dadka markaasi xaggaas markay isku wada tagaan in isku dhac weyn ka imaanayso dhexdooda, oo sideeba anay ugu tali kartaa deegaankeena intaa imaaday ugu tali kartaa, adigu deegaankaaga dhan aanay joogin oo lagaa soo xoreeyey ayaa imaanaysa. Marka waxay rabaan si xoog leh u saarayaan waxay tahay in Galmudug iyo Hirshabelle oo inay xoogga saaraan, oo taa ah Hirshabelle iyo Galmudug waxay isku xirtaa bari iyo waqooyiga Soomaaliya ilaa Hargeysa iyo Selac. Marka u soconaysid dhulka aad maraysid waa dhulkaasi. Marka in ay meel ka degaan, ay isku kala gooshi karaan, buurahana u tegi karaan, oo xoogga ayay u saarayaan. Ma haddii dhulkaana laga sifeeyo oo jidkaana laga sifeeyo oo deegaanada oo dhan laga soo sifeeyo, waxa waaye waxaa soo degdegaya jabkooda, waa ogyihiin. Meeshaasi ayay u noqonaysa dagaalka. Marka wuxuu u wareegayaa in lagu beegsado Jilib iyo Saako iyo Bu'aale dhulkaas.
Waay Abwayaanow, magaalooyinka waa magaalada ugu weyn ee haatan khawaarijtu ku dhuumaaleysato gobolada dhexe marka la yihahdo waa Ceelbuur. Degmada Ceelbuur duqeymo ayaa ka dhacay, horjoogayaal ayaa lagu beegsaday. Sidoo kale dagaaladii hadda Ceel Cali Axmed, meelaha isku xiran ka mid a Shabeellada Dhexe iyo Galmudug, waxaa ama Galgaduud, waxay ahayd in dad badan oo horjoogayaal ah oo ayagu dagaalka gelinayay maleeshiyaadkooda lagu laayay.
Bal maleeshiyaadkaas iyo horjoogayaasha la laayay maxaan ka naqaanaa markii aad xogaha sirdoon iyo maaragtay tafaasiisha inta laga yaqaano aada u kuurgashay? Maxayse haatan dagaalkan ay ku jiraan ee ay doonayaan bisha barakeysan ee Ramadaan inay kaga faa'iidaystaan dadkii shalay laga xoreeyay mar kale inay inta gacantooda ku xilshadaan dhibaato kale kasii geystaan, oo iyadoo weliba duqeymo lala kor taagan yahay oo mar kasta maaragtay loo dhacayo godadkoodii iyo meelihii ay ku dhuumaaleysanayeen? Soo dhawo.
Marka ugu horeyso horta dagaalka waxa waaye, markuu dagaal uu dhaco, dadka dagaalka yaqaan ma dhahan wax muddo gooban ba waxaa lagu soo afjaraya. Dagaal hadduu dhaco waxaa waaye deelad, waa khayaano, waa xeelad, waa saas oo waqti bay qaadan kartaa. Nimanka markaa joogo sida aad sheegtay Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo dhulkaas iyo maxay ahayd Ceelgaras iyo dhulkaa ay degan yihiin, waxa waaye nimanka waxa u degan horjoogyaalka badana ah ee ka shaqeeya makaatiibtooda, maxay ahayd, warbaahinta iyo raadiyaha iyo meesha laga xukumo Andalus iyo weeyaan iyo Alkataib. Marka nimanka meeshaas joogay iyo horjoogyaalka aan dhehe kaleeto oo joogo Hirshabelle iyo Galmudug, waxaa Hirshabelle, Galmudug iyo deegaanadaas waxaa jooga kuwa maxay ahayd jeesh ah, ma ka dhisno sida maxay ahayd ay ugu dhisan tahay maamulkooda Jilib iyo dhulkaas iyo Jamaame iyo Saako iyo Bu'aale dhulkaas ugu dhisanta. Dhulkaas waxaa ka dhisan maamulkii Al-Shabaabkii kala duwnaa oo kaamil ah. Waxaa ka dhisan maktabka dacwada, waxaa ka dhisan
maktabadihii kala duwan,
xisbada, waxaa ka dhisan maktabyaal tiro badan. Laakiin halkan waxaa u jooga bis jeesh, ciidan baa joogo, waa meel jabhad ah waaye. Dadkii oo deegaankaasi ma maamuli karaan, si maamul ahaan uma joogaan, si jabhad iyo dhumaaleysi iyo inay marba ku dhufoo ka dhaqaaq, ku dhufoo ka dhaqaaq ay ku jiraan oo dagaal meeshan markii laga soo saaro meeshan kale sii weerar, intaas ayay u joogaan. Waxay hadda kuwa joogaan sida kuu sheeg waa naflcaariya ku dhacay. Gurmadkii ugu imaan lahaa hadday tahay hub, hadday tahay rasaastii, hadday tahay raashinkii, hadday tahay dumarka loogu soo dir lahaa xaaskooda, hadday tahay ciidan cusub ka imaan lahay, jidka waa laga xiray. Jidkan markii laga xiray, markaa arkaysa maalin dhaweed doomankii tirada badnaa ee laga qabtay iyo webiga jinkiisa dagaalada ka dhacayay iyo inay soo galeen qabaa'ilada badan ee degan maxay ahayd koonfurta Hiiraan, taa oo dagaal kusoo biireen, waxay ku tusinaysaa mataqaan in ay markaa waxaasoo dhan ka go'aya. Marka intaana waa laflacariga ah. Waxay samaynayaan waxa kasto ay jidkaas ku furo lahaayeen, waxay samaynayaan wax kasta ay dagaalka culayska kusoo saari lahaayeen deegaano hore loogu xiray intay soo weeraraan si in loogu soo baxo furmahaas kaleeto ayay samaynayaan. Laakiinse bilcagsigeeda waxaa dhacday iskaashi ballaaran, kacdoon shacab, dowladdii oo si degdeg ah ugu jawaabtay una gurmaday. Marka waxay ku noqotay lafdhabar jabac ayay ku noqotay. Marka tani waxay soo dejinaya jabkooda ayuu soo dejinaya. Marka madaxda oo ugu sareyso oo waxay tahay oo loogu dilo waxaa ka mid ah ninka haystay hubkii dhan, hubkii oo cuslaay, markay tahay BM sabanadii, maxay markay tahay zuugii, dhishiikadii, hub waxa AK-47 ka sareeya dhan ninka madaxda u ahaa, isla markaas gawaarida hubka saarana u talinaya, dadkiina nafta u keenay, kana dagaalamayay maxay ahayd Hirshabeelle iyo Galmudug u xil saarnaay. Horta ninkaa waa lagu dilay. Ninka oo sharwadahaasi waa lagu dilay. Raggii ka agdhawaay isagana la shaqaynayeen oo jugtaas culus ka tirsanaa iyagana waa lagu laayay. Waa diyaaradihii duqeeye ayaa ku laayay. Iyo markay soo galeen maxay degmada Ceel Axmed maaldahay, markay soo galeen oo ay soo isku dayeen inay masaajidkii ay qabsadeen ayaa si aad ah loogu laayay. Waxaa kaloo loogu laayay maxay ahayd duqeymo badan oo lagu laayay dagaaladii ka dhacay meelo badan leh oo loogu hortagana waxa waaye oo maanta ugu dambeysa ka dhacay waa lagu laayay. Marka nimankan waxa weeye waxa ku socdo jab weyn baa ku socdo, jabka weyn buurahana ugu socdaa oo sida aad sheegtay korkaasi ma aha oo keliya Daacish oo keliya ma aha, Al-Shabaabna waa joogaan. Dagaalada lagu qaadayo marka Puntland ay ku qaadayso buurahaasi Daacish baa la wada dhahaa, ma guud ahaan markii la dhahayo buuraha Daacish ayaa joogta la dagaalamaya, laakiinse waxaa joogaan Al-Shabaabkana waa joogaan oo dagaalkii labadaba Puntland waa ku haysaa.
Marka xaggana waa kusii jabayaan halkaana waa ku Jabayaan guulo waaweyn bay marka dowladda iyo maamul goboleedyada badhanka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxaha khawaarijta.
oo guulaha laga gaaraya. Way, waa mahadsan tahay. Abooyaan ayuu ahaa oo barnaamijka Raadraac igu waramayey. Haddii aan qodobka xiga soo qabto, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan meel marisay qorshaha isbedelka qaranka, balse aan wax badan uga ogaano qorshahan oo wax badan ay khuburo kasoo shaqeynaysay hiigsigiisa iyo waxyaabaha halbeega u ah muddada 5ta sano ee haatan la diyaariyey qorshahan iyo howlgalkiisa. Waxaan goorsii horeysay qadka Skype-ka magaalada Nairobi ku wareystay xiriiryaha qorshaha isbedelka qaranka, Cabdi Axmed Cusmaan oo markaa ku sugan Nairobi, oo aan ugu horeyn weydiiyey bal faahfaahin inuu noga siiyo qorshaha isbedelka qaranka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya
Ajinsiyadii ama hay'adihii jira oo dowladda ay lahayd, laakiin fulintiisa wasaaradihii ayaa wadaxaad u noqonaya qorshahan oo lagula xisaabtamaya. Ra-iisul wasaarahana wuu kula xisaabtami doonaa wasiir walbo iyo qaybtuu ka qoseeyo iyo waxa uu fulay sanadkii. Waxaan rabaa inaan xuso in sanad walbo waxa u ah halbeeg wasaarad walba ama qayb walba kamid social service laga hadlayo uu qorshahan dhigaya, lagula xisaabtami doono wasiirka hadduusan ku guuleysan, hadduu ku guuleystana uu kula xisaabtami ra'iisul wasaaraha. Marka isla xisaabtankiisa ayuu wuxuu noqon doonaa mid aad ugu baaxad weyn kuwii hore, cidda fulinaysa iyo meesha ay ka la ogyahay. Mid kale waxaa kaloo jiro, saa ogtahay, hay'adaha hadda UN oo kale inta badan arrimaha bulshada ayagaa fulinayay, laakiin laga yaabo in projectyaal badan ama mashruucyo badan hal meel iskala fulinayay. Taasna waa yareyn doontaa arrimaha lagu yaro duplicationka afka qalaad lagu dhaho, inay yareyso oy noqoto meesha laga fulinayo iyo cidda ay fulinayso inay caddaan doonto oo loo ogaan doono. Marka isla xisaabtan badan ayaa ku jiro, fulintiisana waa dhaxaad waxa u ah marka wasaaradaha kala duwan ee dowladda.
Mudnaan gaara waxaa leh ayay dheheen golaha wasiirada qorshahan markii uu soo marayay xeerka dhismaha xarunta qaranka iyo horumarinta reer miyiga. Bal horumarinta reer miyiga iyo xalka waara faahfaahin bal dadka Soomaaliyeed ka sii sida loogu shaqeyn doono oo qorshahan ula falgeli doonaan dadka inta badan waa xoolo dhaqato reer miyi ah oo reer guura ah Soomaalida, oo waxay qeyb ka ah waxyaabaha ugu waaweyn dadka waxay u badan yihiin dad reer guuraa ah, reer miyi ah. Bal hortabintiina waxyaabaha sida gaarka ah qorshahan uu ula falgeli doono dadkaas reer miyiga ah, bal faahfaahin gaara ka bixi, Ismaanow.
Su'aal waa mahadsantahay su-aashaada mar labaad, aad iyo aad aan kaga mahad celinaya. Haddii aan ku laabto arrinta ah xalka waara iyo arrimaha horumarinta reer miyiga, sidaan ognahaybo dowladdeena say u heli.
Master Cabdi Axmed Cusmaan oo ka tirsan wasaaradda qorsheynta islamarkaasna ahaa xiriiryaha qorshaha isbedelka qaranka, qadka Skype-ka ayuu igu waramayay. Nairobi ayuu ku sugan yahay. Waa goor sii horeysay ayaana wareysigan la yeeshay. Barnaamijka Raadraac ayaad la socoteen, saaxiibayaal. Barnaamijka intaas ayuu waqtigu noo siiyey. Waxaan u mahad celinayaa bahda farsamadii, saaxiibadii barnaamijka igala shaqeeyey ama igala qayb galay. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.